Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ku tegay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu isku dhac ku dhex maray ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxo hubaysan oo halkaasi dhibaatooyin shacabka ugu geysan jiray. Duqa Muqdisho oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaa waxa ay laamaha amniga kaga mahad celiyeen sida ay uga dhiidhiyeen in deegaanka lagu dhibaateeyo oo dhac loogu geysto dadka halkaasi usoo dalxiis tegaya. Waxa uu sheegay duqa magaalada Muqdisho in marnaba aan la aqbali doonin in la carqaladeeyo amniga xeebta Jasiira, islamarkaasina dhibaato iyo sidoo kale dhac loo geysto dadka halkaasi imaanaya. Waxa uu ugu baaqay shacabka qaybahooda kala duwan in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loogu guuleysto xaqiijinta amniga xeebta Jasiira.
Xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Ma yaray dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh, dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxbaa kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga ee meesha nabadgelyadeeda ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan uu u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku deganu ay nabad ku naalloon doonaan, kuwa dalxiiska u yimaad iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta xogahooda. Taas ayaa ay ku imaan kartaa amni waara oo ay hesho bulshada iyo shacabka. Haddii ayan ciidamadu helin xogaha haddaba la soo gaarsiiyey oo ay ku howlgaleen xogo la mid ah, waxaa dhici karta in dadka dhibaatooyin aan la ogeyn ay ku dhacaan. Sidaa darteed bulshada iyo ciidamada oo iskaashada ayay ku imaan kartaa amni dhammaystiran.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay cabasho ka soo yeeraysay dadka u dalxiis tegaya xeebta Jasiira, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in cabashadaasi wax badan laga qaban doono, islamarkaasina loo baahan yahay in shacabku ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ku tegay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu isku dhac ku dhex maray ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxo hubaysan oo halkaasi dhibaatooyin shacabka ugu geysan jiray. Duqa Muqdisho oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaa waxa ay laamaha amniga kaga mahad celiyeen sida ay uga dhiidhiyeen in deegaanka lagu dhibaateeyo oo dhac loogu geysto dadka halkaasi usoo dalxiis tegaya. Waxa uu sheegay duqa magaalada Muqdisho in marnaba aan la aqbali doonin in la carqaladeeyo amniga xeebta Jasiira, islamarkaasina dhibaato iyo sidoo kale dhac loo geysto dadka halkaasi imaanaya. Waxa uu ugu baaqay shacabka qaybahooda kala duwan in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loogu guuleysto xaqiijinta amniga xeebta Jasiira.
Xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii Lasoo dhaafay dabayaaqadeedii ma yaray dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh, dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxbaa kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga ee meesha nabadgelyadeeda ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan uu u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku deganu ay nabad ku naalloon doonaan, kuwa dalxiiska u yimaad iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta xogahooda. Taas ayaa ay ku imaan kartaa amni waara oo ay hesho bulshada iyo shacabka. Haddii ayan ciidamadu helin xogaha haddaba la soo gaarsiiyey oo ay ku howlgaleen xogo la mid ah, waxaa dhici karta in dadka dhibaatooyin aan la ogeyn ay ku dhacaan. Sidaa darteed bulshada iyo ciidamada oo iskaashada ayay ku imaan kartaa amni dhammaystiran.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay cabasho ka soo yeeraysay dadka u dalxiis tegaya xeebta Jasiira, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in cabashadaasi wax badan laga qaban doono, islamarkaasina loo baahan yahay in shacabku ay la shaqeeyaan laamaha amniga.